Caawa mar allaala markii aad sii seexanayso keliya waxaad akhrisaa halkan duco bas, halkan duco keliya aqri. Haddii aad halkan duco akhriso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ka macnihii kuu dhaafayaa dembigaaga dhammaantiisa, midka yar, midka weyn, midkaa qarsatay, midkaa muujisatay, midka adiga oo aadan garanaynin kaa dhacay, dhammaan baa Ilaahay kuu dhaafayaa. Sababta ma taqaanaa? Waa hal duco hal mar akhrisay, ma ahan laba mar, ma ahan saddex mar, ma ahan 10 mar, waa hal mar keliya ayaa Ilaahay wuxuu ku dhaafayaa dembigaagii oo markii aa yareed aad gelaysay ilaa inta u dhexaysay baa Ilaahay ku dhaafayaa, ku masaxayaa akhrinta aad akhrisay bas. Sidaasoo kale haddii eeba noqotoba in aad geeriyooto ama geeridaada ay wakhtigeeda la gaaro, ilan waqti meel nala soo jir ma naqaano, naftaan mugta waa ammaanay nagu tahay, laakiin hididiilo waqtiga waqti Ilaahay qaatumada Allah noo toosiyo. Lacalla haddii culummada waxay dhahaan, lacalla qofka tiisa haddeeba noqotobo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa Ilaahay u addoonkaas siiyaa jannada. Macnihii hurdadu waxa ay lamid tahay dhimashada walaasheed. Macnihii qofka markuu hurdo wuxuu lamid yahay qof dhintay camal. Qof dhintay sidee wa? Macnihii qof dhintay wuxuu og yahay ma lahan. Markaa hurdo dhagaha wax ma maqlaayaan, indhaha wax ma arkaayaan, afka waa aaminsan yahay, neefaa socoto. Qofka dhintana waa saasoo kale. Lacala hurdada markay zaa'id eed noqoto, wax qaylinayo wax kale ma kala kasaysid, macnihi guriga wax ka dhacaya ma ogid, wax seexada yihiin ma ogid, laami wax ka dhacaya ma ogid, laanna waa hurda. Qofka markuu dhintana waa saasoo kale. Marka waxaa la lahaa annawmu, hurdadu waxaa weeye waa walaasha geerida, waa walaasha geerida. Dadaa jeclayna jira ereygaas markaa ku hadlayo, dadaa waxaa laga yaaba muuqaalka inay isdhaafsiiyaanbo oo ma dhahayaan maxaa waaye. Walaalayaal, insha Allah waxba ha isdhaafsiinin, muuqaalka waa soo koobaya, 8 daqiiqa ku ogaanaysaa waxaasoo dhan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 8 daqiiq gudahooda ku ogaaw dhammaan inta aan kuu soo sheegay. Allah ku barakeeyo. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi oo walaalkiina Baabulcilmi oo idin dhahaya jiro oo jooga, muraadadiina Allaha sahlo. Soo dhadhawaada insha Allahu. Muuqaalka oo noo dhammaystiran waa kana. Rasuulka sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacala aali nabiyina Muxamedin, aan ku wada saline. Waxa uu yidhi addoonka haddii uu rabo inuu seexdo, yani haddii uu rabo addoonka ama addoonta in ay seexato ama makaan hurdada uu qofka inuu aada doonaayo, qofkaas haddii uu aqriyo macnihii waxa weeyaan ducada ah: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu acuudu bika min shari ma sanactu abuhu laka binicmatika calay wa abuhu bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Yani ma dhib badan tahay? Maya. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu acuudu bika min shari ma sanactu abuhu laka binicmatika calaya wa abuhu bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Waa sayid listikfaar, sayid listikfaar. Yani waxaa waaye inta istikfaar la akhriyay sayidkeedii ugu weynaa waa, macne mid ka weyn ma laha. Qofka markuu intaa akhriyo, Ilaahay waxa uu muuqinan bihaa, xadiis waa lagu daray, muuqinan bihaa, soo rumaysan ma fahamte? Hadduu intaas addoonka aqriyo, mar allaala markii uu rabo inuu seexdana aqriyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ka masaxaa dembigiisa sida marada macnihii marka ay caddahay wasaqda markay gaarto oo la dhaqaayo sida loogu dhaqo oo kale baa Ilaahay dembigiisa ku dhaqaa. Jalla wacalaa wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu. Ka war, Allahu akbar. Sidaa daraaddeed qofka waxaa laga rabaa mar allaala markii uu sii seexanayo inuu jadwalkiisa cibaade ama jadwalkiisa hurdado oo ku darsado. Naf sheegi karta ma lahan waqtiga ay lasoo dooni doono.
Dadka markay soo kacayaan saddex sifay ku soo kacaan. Kuna waa caafimaad qabaa, Allah nagu wada daro subxaana wa tacala, inta xanuunsan caafimaad Allah siiyo. Kuna waa bukaa oo jiroo la soo kacaya, madax xanuun, matag, daal, sisi. Kunne waaba geeriyooday. Saddexdaasaa lala soo kaca, sooma? Sidaa daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala adiga maadaamaad addoontiisa tahay ama addoonkiisa aad tahay oo adkaartaana Rabbi uu ku waafajiyey, maxaa dhacaya mataqaanaa? In Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo nafta kugu soo celiyo wa anta saalimun waghaanimun, adigoo ah adigoo nabad qabta iyo adigoo markaasi guulaystay. Shaydaanka waa ogyahay, wuxuu ku ilmaamsiinaa TikTok daawuu ku leeyahay, Facebook daawuu ku leeyahay, meelo kale daawuu ku leeyahay, wuu ogyahay, xariif waaye macne. Laakiin inaad dhahdid maya, soo kacdid habeenkii, macnaa habeenkii aad samaysato jadwalkaas, waa kula talin lahaa, waana ku siin lahaa. Allah ku barakeeyo, taa sameey. Intaa ka gaari kartane walaala aa gaarsii kartana gaarsii, caruurtaada haddaa bari kartana bar. Hadday lacala teena ay noqotane, Ilaaha noo naxariisto subxaana wa tacaala. Ila naf adduunka joogaysa ma leh. Low kaanat iddunya taduumu liahliha hee lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiya sameyn. Ilaahay haddii adduunkaa la joogay, haddii adduunkaa lagu waaraay, waxaa joogi lahaa Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aa joogi lahaa. Ninka shaacirkaas uu yiri: low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiya. Haddiiba adduunkaa la joogay, haddii adduunkaa lasii saarnaanayo, eeba sac tahaybo oo la joogaayo, eeba arrin tahaybo markino adduunkaa laga dhimanaynin, lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiya, rasuulka Ilaahay yaa xay ahaan noqon lahaa oo adduunka ulu sii joogi lahaa. Laakiin maya, innaka mayitun fa innahum mayituun, laakiin way geeriyoodeen, adigana kadalika. Marka sidaa daraaddeed, insha Allah, intaad nala soo gaarteen, Allah idiin barakeeyo. Aan ku weydiiye marka su-aasha: ma bilaabaysaa maanta? Ma akrinaysaa caawa? Ma akrinaysaa caawa? Laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha, allahuma anta rabbii laa ilaaha, waa iga dhum mogtahay. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdi. Horta ma idiin meeriyaa? Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta.